Haddii Soomaali halkaa isugu timi oo uu soo baxay axdigii qaran, waxay ahayd dhambaal Soomaaliya oo dhan ku wajahan oo ah Soomaaliya inaysan ku laaban karin nidaamkii kalitaliska ahaa. Hadda waxa socda oo Xamar ka socda waayaha kan, madaxweyne awooddii raba inuu maroqsado. Nasiib darrada kaloo dhacday waxa weeye, Sheikh Aadan Madoobe oo hadda golaha wakiilada, golaha shacabka madax u ah, laba goor uu guddoomiye soo noqday. Labadii goorba dowladda Soomaaliyeed khalkhal bay gashay iyo crisis. Ciduu u shaqeeya ninkaas ma garanayo. Waa arrin kaloo isweydiin leh: maxaa Sheekh Aadan Madoobe ku soo beega mar kasta oo crisis ama buuq dhacayo? Arrimaha haddaan marka kuusoo koobo, waxay ahayd.